Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastaad ku sugan tihiin daafaha iyo dacalada caalamka. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, barta aan ku leenahay YouTube-ka. Bishu maanta waa 7, waa bishii 12aad sanada 2023-ka. Soo dhawaada meel kastoo aad daafaha iyo dacalada caalamka ka joogtaan. Asxaabta aan jeclahay, reer Germany waa u badan tihiin, kolley wadamo kalena waa joogtaan. Meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Maalmihii u dambeeyay waa xanuunsanaa, sidaa daraadeed war idinma soo gelin. Waxaan isku dayayaa inaan idin dulmaro wararkii ugu waaweynaa dalka Jarmalka ka dhacay maanta. Sidoo kale waxaanu si guud u dulmari doonaa waxyaabihii maalmihii u dambeeyey markaasi dalka Jarmalka ka dhacay. Qodobo badan oo muhiima ayaan warkeena maanta ku eegi doonaa, oo ay ka mid yihiin tareenada dalkan Jarmalka oo shaqa joojin samayn doona, maalmaha ay shaqa joojinta samayn doonaan, kuwa joojin doona shaqada iyo kuwa aan joojin doonin. Sidoo kale go-aankii kordhinta lacagta Jobcenter-ka ee sanadka 2024-ka ma la hirgeliyey mise lama hirgelin? Taas lafteeda ayaan barnaamijkeena oo go-aanka kama dambeys ah laga gaadhay aan ku falanqeyn doonaa, hadduu Aabaha awooda lahdo. Sidoo kale waxaan ku falanqeyn doonaa dadka xuduudda dalka Jarmalka kasoo gudbay labadii bilood ee lasoo dhaafay iyo jinsiyadaha ay kala yihiin iyo markaasi tiradoodu inta ay ahayd ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa, hadduu Aabaha awoodda lahdo, dadka shaqeeya oo laftooda lacag kordhin loo samayn doono, qaab nooceye lacagtaas ugu kordhaysaa. Barnaamijkeena maanta ayaynu iyagana ku falanqeyn doonaa. Dhanka korontada iyo gaasta ee dalkan Jarmalka ayaynu laftooda eegi doonaa, iyo saameyn fara badan oo dhanka shuufaha ah, oo shirkadda shuufaha oo iyada lafteedu informationka ka ururinaysa dadkaasi, oo mararka qaarkood ku sababta dadka korontada iyo gaasta in loo diido ama laga jaro sababo la xidhiidha markaasi shuufaha. Barnaamijkeena waxyaabaha kale aan ku falanqeyn doona waxaa kamid ah dhankii sharcigii baarlamanka ee qaxoontiga in la hirgeliyey in kale, iyo gobol kamid ah gobolada dalka Jarmalka oo isagu qodob kale oo aan caadi ahayn la yimi, kaasi oo saameyn fara badan ku yeelan kara khaasatan Soomaalida iyo guud ahaan dadka Muslimiinta ee dalka Jarmalka ku dhaqan. Muxuu yahay qodobkaasi? Saameyn intee leeg ayuu inagu yeelan karaa? Waase gobolkee? Gobolkaasi yaa raacsan? Dowladdu imika halkay maranaysaa? Se sharciga guud ahaan halkee uu maraya? Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa, hadduu Aabaha wadda laada. Halkaad iga daawanaysaan mar kale waa Axmed Baqaye. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Laga bilaabo toddobaadkii hore waan xanuunsanaa. Waxay u dhacay garan maayo, inuu corona ahaa iyo inuu wax kale ahaa ma garanayo. Halkaas labada qanjir baa laga qabtay, kadibna sidii coronaha iyo jir burbur iyo lafa burbur aan ka qaaday. Waxaa aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya ardaydeydii oo toddobaadkan xanuunka yar awgii aanu ishaleeli weynay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad ii fahanteen, islamarkaasina aad igu dulqaadateen. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhalaalka yarare halkan ii jooga iyo islaantayda oo iyaga laftooda qeyb weyn ka qaatay soo celinta. Alxamdulilah, oo aan sidaan maalmihii hore ahaa iyo maanta tob baan ahay, alxamdulilah. Waa anigaa hadli karaya, hadalka aanu dhibayn. Shalay hadalka iyo qufacay dhibayay, laakiin alxamdulilah maanta waa si wanaagsan, 99% waa soo laabtay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Warku wuu nagu yara dheeraanaya maadaama dhowr cisho aanu maqnayn. Waxaan isku dayayaa inaan dedejiyo oo aan muhiimadda idin dul maro. Waxyaabo fara badan oo idin saameynaya ayaa ku jira. Waxaa idinku codsanaya inaad muuqaalka joojisaan, kadibna aad shaah soo shubataan si aad si nafisa aad u daawataan, insha Allah, si aad xogtoo dhan u heshaan, sababta qodobo xasaasiya oo muhiima ayaa barnaamijkeena maanta ku guda jira oo aan doonayna inaan midmid u dul istaagno, isla markaasina aan idin dul maro hadduu Aabaha wad rahdo. Aan ku bilaabo. Intaanan ku bilaabin, fadlan like gareeya. Dhibaataydu kuma aha 3000, 4000, 5000 oo qof baa daawanaya, kadibna 100 ama 200 oo qof baa like gareynaya. Why? Fadlan markaa soo gashid hore usii like gareey. Waxay naga caawinaysaa in asxaabta kala gaadhsiino. Dad fara badan oo u baahan oo ay saameyn wararkani ku leeyihiin ayaa jira, oo haddaad like garaysid ama aad usii share garaysid ay wax u tarayso. Marka ajarka nagala qayb qaado oo bahalka adiguna laabta kasii garaac, oo TikTok shaashada la garaacay, ka shaashada lama garaacay, halkaa badhinuun taabo, gacanta kuma daalayso. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, saaxiibadeyda sharafta iyo karaamada mudan. 7dii bisha weeye. Aan bal warka maanta ku bilowna. Tareenada dalkan Jarmalka ayaa shaqa joojin samayn doona laga bilaabo caawa oo Khamiisa, sida ay shaacisay shirkadda tareenada ee dalkan Jarmalka. Waxaa shaaca joojinta ama mudaharaadkaasi bilaabmi doonaa maanta oo Khamiis ah 10-ka habeennimo, waxaana socon doonaa ilaa Jimcaha 10-ka habeennimo. Shaqa joojinta waxay saameyneysaa tareenada hoos ku xusan, sida tareenada ECA ga markaasi leehdo iyo tareenada EC ga, oo tareenada markaasi dheereeya dalkan Jarmalka. Regionalbahnka iyo Regional Expresska ayay laftooda saameyn markaasi ku yeelanaysaa, kuwaasi oo shaqa joojin samayn doona oo aan shaqayn doonin. Sidoo kale waxa iyagana aan shaqa joojinta samayn doona tareenada la yahdo markaasi S-Bahnada, waa ECA, EC, Regionalbahn, Regional Expresska iyo S-Bahnka. Raalli ahaada, weli waxbaa igu hadhay maynaya. Intaasi waa inta tareenada guud ee laga bilaabo caawa 10-ka habeennimo ilaa berri 10-ka habeennimo aan markaasi shaqayn doonin. Kuwee ayaa shaqayn doona oo aan mudaharaadkani saameyn ku yeelan doonin?
Tareenada iyo gaadiidka dadweynaha ee gudaha magaalooyinka ka shaqeeyaga wax saameyna kuma yeelan doonto. Waa tareenada sida Straßenbahn oo kale, U-Bahnada oo kale iyo basaska oo kale, iyaga wax saameyna kuma yeelan doonto oo shaqadoodu sidii toosa ayay u socon doontaa. Haddii aad safar banaanka ugu baxaysay berri, markaasi saameyn ayay kugu yeelanaysaa, ama caawa 10-ka habeenimo wixii ka dambeeya. Markaa ka taxadar, haddaad shaqa u aadid magaalo kale berri oo kale, saameyn ayay kugu yeelanaysaa. Shirkadaada la xidhiidh, islamarkaasina isku day inaad xal kala raadisid, aad ku shaqo tagtid ama markaasi arrintaasi kasii fikirtid oo aad gacan kasii gaadhid, insha Allah. Maxay tahay sababta ay mudaharaadkan u sameynayaan? Weli waxa aan loo hirgelin dalabkoodii ahaa in saacadaha ay shaqeeyaan laga yareeyo, sidoo kale mushaharka ay qaataan loo kordhiyo, oo shaqo yar iyo lacag badan ay markaasi qaataan, taasoo aan weli u hirgelin. Taas ayay doonayaan inay dowladda kusii ciriiriyaan. Inta badanna dadka ay dhibaatada ku dhacdaa ee saameynta ay ku yeelataa waa dadkeena masaakiinta ah ee tareenada markaasi ku shaqo taga ama howlahooda kaleba kusoo fushada. Waa tahay, qodobkaasi haddaan intaas kaga gudubna, waxaan eegaynaa qodobkaasi qodobka xiga, xukuumadda dalkan Jarmalka iyo dhanka xuduudaha ayaynu eegi doonaa. Sidaad ogtihiin, xukuumadda dalka Jarmalku waxa ay dhowaan bilowday inay culays badan saarto xuduudaha dalkan Jarmalka, islamarkaasina adkayso xuduudaha iyo dadka markaas sharci darrada dalkan Jarmalka kusoo gelaya. Haddaba bishii Oktoobar ee sanadkani 18,384 ruux oo sharci darro ah ayaa dalkan Jarmalka soo galay, halka bishii November ee ka dambeysay Oktoobar iyadana 4358 qof oo keliyata ay xadka sharci darro ay uga soo gudbeen. Xuduudaha inta badan xoogu saaran yahay ee dalka Jarmalka aadka loo ilaaliya waxaa ka mid ah xuduudda Poland, xuduudda Czech, xuduudda Swiiska iyo ta Australia. Aan idhaahda Switzerland, Swiiska Switzerland weeye, ta kalena Australia maaha, waa Austria. Australia, Austria berigi hore isku qaldi jiray, muddo dheer iskuma khaldin, laakiin maanta waa isku qalday, I don't know. Austria gobolka Bayer bay xuduudeeda ku taallaa, caasimadeedu waa Vienna. Tii kale jasiiradda ahayd haynoo dirina. Taasi waa taas. Jinsiyadaha ugu badan ee dalka Jarmalka kasoo gudbay dhanka xuduudda qaabka sharci darrada waxaa ugu badan wadanka Turkiga, wadanka Syria, wadanka Afghanistan iyo wadanka Morocco. Kolley Soomaalina kama maqna taas. Haddii aad ka mid tahay dadkii bishii November ama October dalka Jarmalka qaabka sharci darrada ah kusoo galay, dhanka commentiga noogu soo qor. Aad bad mahadsantihiin. Haddaba sababta ayaa lagu yaro kala aragti duwan yahay. Dadka qaar ayaa le waxaa sabab u ahayd inay tiradu aada u yaraato, sababta ah bishii October waxaa soo galay 18,000 oo qof dadka badan, halka bishii Novemberna ay 4,000 oo keliya, 4300 oo qof ay soo galeen. Taasoo ay leeyihiin go-aanka xukuumadda ee ilaalinta xuduudda ayaa sababtay taas, halka qaar kalena ay leeyihiin may, taasi may sababin ee wadamada kale ee Yurubta ee xuduudaha ku yaala ayaa sharciyadooda adkeeyey. Marka haddii wadamada banaanku ay xuduudahooda adkeeyaan, dadka kasoo gudbaya ayaa tiradooda aada u yaraanaysa, oo dadka dalka Jarmalka soo gaaraya tiradooda aada ayay u yaraanaysaa. Haddaba siyaasad guud haddaan eegno, xisbiga mucaaradka ah ee hore dalada dalka Jarmalka u hayn jiray waa xisbiga CDU ayaa markaas isaguna sheegay, wuxuu yihi hala badiyo markaasi tarxiilka dadka markaasi dalkan Jarmalka u diyaarka ah in la tarxiilo, dadkaasi tarxiilkooda horaha loo badiyo, sidoo kale caydhaha laga yareeyo dadka markaasi diidmada haysta, si ay u fududaato inay dalka Jarmalka u ogolaadaan inay ka tagaan oo markaasi la tarxiilo. Halka xisbiga bidixdu isaguna sheegay ilaalinta xuduudda dalkan Jarmalku wax faa'iida ma soo kordhinayso, mana joojinaysa dadka qaxoontiga ah, se waxa ay dhibaato ku keenaysaa nafsiyan ah dadkaasi tahriibayaasha ah, taasi oo ku qasbaysa inay waddo kala raadsadaan oo dalka Jarmalka soo galaan xilligan lagu jiro oo xilli baraf ah, baraf fara badanna uu ka dhacayo qaaradda Yurub, oo la tilmaamay barafyadii ugu badnaa inay marayaan, xilli xunna markaas lagu jiro, inay naftooda khatar geliyaan, taasina ay tahay arrin bini aadantinimo sida uu sheegay xisbiga bidixdu. Maxaad ka leedihiin arrintaasi? Ma in tarxiilka la badiyay dani ku jirtaa, mise in dadka qaxoontiga ah faraha laga qaado oo lasoo dhaweeya ayay danta ku jirtaa? Aynu bal kusii soconno, waqtiga inay eryanaya, saa daraadeed waxaan isku dayayaa inaanan faahfaahin fara badan gelin oo aan hore ugu sii cararno dhanka baarlamanka iyo sharciga qaxoontiga. Halkay xaaladiisu maraysaa? Number one, weli lama hirgelin, weli go-aan lagama gaadhin oo sharciga qaxoontiga ee fududeynta dhalashada dalka Jarmalka iyo arrimo fara badan oo ku saabsan oo aan muddo badan kasoo hadalay baarlamanka la hor keenay, weli go-aan lagama gaadhin. Laakiin gobol ka mid a gobolada dalka Jarmalka ayaa arrintaasi kasii hordhacayba, oo sharciy qodobadii iyo sharciyadii cusbaa ee lagu soo kordhiyey qodobadan qaxoontiga, sharciga qaxoontiga, iyadaan weli baarlamanka guud ee federaalku aanu hirgelin, ayaa mid kamid a maamulada dalkan Jarmalku isagu gacantiisa ku qaatay, islamarkaasina qaar kamid a go-aanadaasi uu dhaqan geliyey. Haddaba go-aano aan weli kaa baarlamanka lagu darin ayuu gobolka Saxony Anhalt markaasi wasiirkiisa arrimaha guduhu Uu sharci cusub markaasi uu kusoo daray. Sharcigaasi ayaa ah qof kasta oo gobolkaasi degan, islamarkaasina doonaya inuu dhalashada dalka Jarmalka qaato, gobolkaasina uu ka qaato, in uu saxeexo waraaq uu markaasi ku saxeexayo inuu ictiraafo wadanka Israa'iil inay tahay dowlad jirta, uu ictiraafsan yahayna Israa'iil. Haddii uu diidana aan wax markaasi dhalashaha dalkan Jarmalka ama jinsiyada aanu ka heli doonin. Gobol kale kuma raacsana ilaa hadda intaanu ognahay, waa gobolka Saxon oo keliya. Dhanka federaalkana weli qodobkaasi kuma jiro. Isla qodobkaasi waan ka hadli doonaa iyo qaabka baarlamaanka weli isugu khilaafsan yihiin, laakiin tii baarlamaanka ee guud ee federaalku weli hawsheedi way taagan tahay, laakiin tan gobolka Saxony Anhalt oo keliya ay qusaysa iyo saaxiibada halkan nagala degan. Haddii aanad weli dhalashada qaadan ama ay kuu qorshaysan tahay inaad qaadatid sanadaha iyo muddooyinka soo socda, gobolkaasina degan tahay, dhanka commentiga noogu soo qora aragtidaadu waa sidee, saameyn intee leeg ayayse kugu yeelanaysaa waraaqdaasi, ma saxeexaysaase si aad dhalashada dalka Jarmalka u qaadatid? Waa tahay, aan ku soconno qodob cusub, sharciga in qof kasta oo dhanka baarlama kii baarlamanka imka geli doonaa insha Allah halkay xaaladiisu maraysa. Baarlamanku markaasi qodobkan in la saxeexo waraaqda kumuu soo darin ta baarlamanka ee federaalka ee gobolada oo dhan quseeya, laakiin qodob cusub ayay kusoo dareen oo ah in qof kasta oo cunsurinimo markaasi ama cunsuri ah, qof kasta oo taageera wax bini aadantinimada liddi ku ah ama kasoo horjeeda bini aadantinimada, qofkii kasoo horjeesta sharciga dalka Jarmalka uu ku nool yahay ama uu doonayo inuu dhalashadiisa qaato, qofka kasoo horjeesta xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, in laga mamnuuco jinsiyadda dalka Jarmalka. Qodobkaasi ayay doonayaan inay kusoo daraan markaas iminka sharcigan cusub ee hadda la hirgelinayo, laakiin sharcigaas sare Saxon uu samaystay isagu markaasi kuma jiro weli. Haddaba maamulada sharcigan laftiisa gobolada qaar gadaal ka riixaya aan Saxon oo keliya ahayn ayaa jira. Maamulada uu maamulo maamul goboleedada dalkan Jarmalka uu maamulo xisbiga CDU markaas leehdo, waa xisbiga mucaaradka ah, waxa ay dalbanayaan in lagu daro qodob kale oo ah in uu qofku ictiraafo Israa'iil, isla markaasina waraaq saxeexo uu ku ictiraafayo Israa'iil, haddii kale dhalashada loo diido. Waa gobolkaasi sharciga uu hirgeliyey isagu sida privateka u samaystay ayay xisbiyada markaasi maamulada xisbiga CDU xukuumadda la soo dhisay ama isaguba hogaamiye ka yahay uu doonayaa in baarlamanka lagu daro, ka federaalka lagu daro oo dhammaan 16-ka maamul ee dalkan Jarmalka laga hirgeliyo, laakiin weli maaha mid markaasi la hirgeliyey. Haddii ay hirgasho dalka Jarmalka oo dhan, kolley waa arrin ka hadalkeeda u baahan, laakiin gobolkaaga isweydii, gobolkee degan tahay? Xisbiga CDU xukuumadda maamusho gobolkaagaasi ma ku jiraa mise ma yahay xukuumadda gobolkaaga markaa talada gacanta ku haysa? Dhanka commentiga nagula soo wadaag. Bal waxaan isku dayaynaa inaanu aragno sida xaaladdu halka ay tahay. Isla CDU haddaynu kasii dul joogno, xisbiga CDU ee maamula markaasi Hessen, xisbiga CDU Hessen ayaa isaguna qodob kale doonaya inuu ka dhigo, qodob kale markaasi wata oo ah in dembi laga dhigo qofkii inkira ama diida jiritaanka Israa'iil. Qofkii diida inay Israa'iil jirto in dembi laga dhigo. Haddaad diididba tirahda Israa'iil wax lahahdaa ma jirto, in markaasi dembi ay kugu noqoto oo markaasi ciqaab qofkaasi la mariyo. Ciqaabtaas maxay noqon doontaa? Marka sharcigaas hirgalo ayaa markaasi ciqaabteeduna ay soo bixi doontaa, laakiin waa wax la doonaya in sharcigaasi guud lagu sii daro oo arrintan dagaalka Bariga Dhexe saameyn fara badan fara badan ayuu nagu yeeshay haddaynu nahay qaxoontiga dalkan Jarmalka. Bal wixii kasoo kordha in qodobadaasi lagu dari doono baarlamanka sharciga ay hadda gacanta ku hayaan iyo in kale, halkan ayaan ka wada socon doonaa. Wararkeena haddaad la socotid maalmaha soo socda, kolley go-aan dhowaan waa laga gaari doonaa. Wixii go-aan kasoo baxana halkan baan idinkula wadaagi doonaa hadduu Aabaha awood idhaahdo. Qodob kale ayaan eegi doonaa dhanka shuufaha markaasi ku saabsan, laakiin aan usoo yaro laabano Jobcenterka. Lacagtii kordhinta Jobcenterka, sidaad ogtihiin, lacag buu doonaya Jobcenterka, xukuumadda dalada dalka Jarmalka haysa ay doonaysa in dadka caydha qaata ee Jobcenterka markaas uu lacag ugu daraan 12% markaasi ah, taasi oo 2024-ka dhowr maalmood kadib markaasi hirgeli doonta. Sidoo qorsho ah, xisbiyo fara badan oo mucaarada ayaa arrintaas kasoo horjeeday, xitaa qaar muxaafida xisbiga FDP oo xukuumadda markaasi isagu qayb ka mida ah markaas isaga laftiisu kasoo horjeeday, laakiin waa uu hirgelayaa oo dib u dhac kuma imanayo. Lacagtaasna way shaqayn doontaa oo Sanadka 2024-ka qof kasta oo Jobcenterka ku jira xaq ayuu u yeelan doonaa oo lacagtiisa 12% markaasi ayaa loo kordhin doonaa. 2024-ka wuxuu qaadan doonaa 563 euro, taasi oo ugu daraysa lacagtiisii hore 61 euro markaasi qofkiiba bishiiba. Waa tahay, xisbiyada mucaaradka waxay doonayaan in 2025-ka loo dib loo dhigo. Qaarkood waxay doonayaan in lacagta la kordhinayo aada loo yareeyo. Waxay ka cabanayeen sababta ay markaasi cabashadooda inta badan ay lahaayeen dadkaa shaqada ka fadhiisanaya, marka yaan lacagta Jobcenterka loo kordhin. Laakiin dadka shaqeeya laftooda lacag kordhin ayaa loo samayn doonaa, nidaam ka duwan markaa sida Jobcenterka oo kale ma iyaga sida Jobcenterka oo kale maaha. Waxaa loo samayn doonaa qaab markaasi miisaaniyadda sanadka 2024-ka lagu dari doono, taasi oo cashuur yareyn markaasi loo samayn doono dadka 2024-ka markaasi shaqeeya. Waxa la yidhaahdo Freibetrag ama Freibetrag ayaa markaasi loo samayn doonaa. Freibetragaasi wuxuu noqon dadka waaweyn iyo markaasi dadka caruurta ah laftooda ama dadka caruurta haysta laftooda ayuu saameyn ku yeelan doonaa, oo markaasi cashuurtooda cashuur dhimid markaasi lagu samayn doonaa, oo lacag go-an intay shaqeeyaan ayaa la odhan doonaa intaas markaad lacagtaas shaqaysid, intaas oo kamid a lacagtaas shaqaysid bilaa cashuur ayay ku noqon doontaa. Tusaale ahaan oo kale, dadka waaweyn, qofka caadiga ah ee qaangaadhka ah, waxaa Freibetrag u noqon doona 10,908 markaasi euro 2024-ka. Marka hore ayay ahayd Freibetragoodu, waxay u noqon doontaa 2024-ka 11,604 euro markaasi ayay u noqon doontaa 2024-ka Freibetragooda, oo lacagta Steuerfreigooda ahayd ayaa iminka loo badinayaa, oo halkay 10,900 ka ahayd imika waxaa looga dhigayaa 11,600. Sanadka xigana waxaa la qorsheynaya in isagana uu uga sii kordho oo uu noqdo 100 euro iyo xoogaa lagu sii daro, oo 11,784 uu euro markaas 2025-ka uu markaasi noqdo. Qofka ilma haysta ama caruur haysta isagana Freibetragiisu wuxuu noqon doonaa 312 euro ayuu hadda yahay. Intaan dibida kusoo celiyo, dadka shaqeeya o dhan baa dibida kusoo celinaya, hal mar idin dul cararaya. Dadka shaqeeya Freibetragoodu waxa uu ahaa, hadda uu yahay intaan la gaarin 2024-ka 10,908 euro. 2024-ka waxau noqonayaa 11,604 euro. Qofkii ilma haysta halkii ilmood wuxuu hore u ahaa 3,012 euro, waxaana uu laga bilaabo sanadka 2024-ka uu u noqonayaa 3,192 euro. Waa ila fahantiman mayanaya ya, intaas ay noqonaysaa. Marka bishiiba maaha lacagtan waxaa ka dareemaysaa mushaharkaaga oo bishiiba wax yar ayaa kuusoo raaci doona, sababta ah waa Freibetragani waa Jahresrechnung, maaha wax bilbil ah, waa sanad xisaabeed. Saa daraadeed bishiiba wax yar baa mushaharkaaga kuusoo raaci doonaa, oo waxaa laga yaabaa bisha hore inaad xoogaa ku aragtid, bisha kale wax kasii yaro badan, bisha kale wax kasii yaro badan, oo bilba xoogaa mushaharkaagu adoo isle saacado yar baa shaqaysay inaad lacag aad ku yara faraxdaa uu kuusoo yaro raacdo markaasi mushaharkaaga. Micnaha markaasi bilkiiba wax yar baa markaasi kuusoo raacaya. Dhanka kale, markastay mushaharku kordho, waxa iyaguna kor u kordha oo qaali noqda caymiska caafimaadka. 6% 1,6 1,7%, 1.6 ilaa 1.7% ayay iyagana kordhi doontaa lacagta caymiska ee laga qaado dadka shaqeeya. Marka Jarmal baan joognaa, waa isfahmaynaa. Xaggan marka la kordhiyo, xaggan baa iyaduna kordha. Haddii mushaharkaaga wax yar lagugu daro, haa, cashuurtii haddii lagaa dhimo, kuwa caafimaadkan kaa dhimay iyagu kor kugu sii qaadaya. Marka waa sida shirkadaha oo kale, marka aan dowladdu cashuurta ku badiso, iyaguna dadkay waxay ka iibinayaan kor ugu sii badiyaan. Waa tahay, iminka qodob kale ayaan eegi doonaa, dhanka korontada iyo gaasta. Asxaabta shaqaysa, Jobstream baa idinku wareeriyay. Asxaabta shaqaysa, dhanka commentiga igu soo qora, saameyn intee leeg ba idinku yeelanaysaa? Waxaa laga yaabaa inuu muuqaalku idinku dheeraado ilaa hadda aydan halkan soo gaadhin. Haddii aad soo gaadhay ilaa hadda oo ilaa hadda ilaa halkan aad daawanaysid, sharaf iyo karaamad iga mudan tahay, sharaf iyo karaamad iga mudan tahay. Commentiga iga soo qora inaad daqiiqada 19 iyo 30 second aad soo gaadhay. Thankshoon. Qodobka kale warkeena ayaan eegi doonaa, korontada iyo gaasta. Shirkadaha markaasi korontada ayaa marka la waco markaasi qofku la hadlo, sida warbaahintu qortay, Oo ka dalbanaya inay usoo xidhaan ama ay usoo Vertrag ka samaysto ku saabsan dhanka korontada ama gaasta ee gurigiisa ama shaqadiisa, waxay doontaa noqoto, waxay wacaan shirkadda Schufaha, taasoo ay informationka qofkaasi weydiiyaan: qofka nooca noocaasa Schufahiisu intuu marayaa, waa sidee Schufa scorekiisu? Kadibna haddii Schufa scoreka qofkaasi fiican yihiin, Vertrag bay u sameeyaan, lacag yar bay bishii markaasi ka qaadaan. Hadduu markaasi xun yahay, markaasi Schufa scorekiisuna lacag badan bay ka qaadaan, qaarkoodna way u diidaanba. Haddaba waa maxay Schufa score? Schufaha normally Soomaalidu inta badan waxa yaqaanaan in Schufan ku jira, Schufa kuma jiro. Schufuhu nidaam noocaas uma shaqeeyo. Kolley muuqaal hore aad kasoo sameeyey, dhanka commentiga ugu sarreeya aad usoo dhigi doonaa sida qaabka Schufaha u dalban kartaa, ku Schufaha ugu maraya waraaqda markaad dalbatida uu kuu yimaado. Sidoo kale adigaan dalban videogaba daawan, waa daawan kartaa, waxun buu ka anfacaya, laakiin videogani waa qaabkaad Antrag ugu samayn karta online ahaan oo gurigaaga kugu imanayso. Laakiin waxaad tegi kartaa Bahnhofkaaga tegi kartaa oo DB-ga magaalada ka dalban kartaa, ama Deutsche Post ama Deutsche Bank oo kale ayaad tegi kartaa. 30 euraad bixinaysaa, kadibna waraaqda markaasi ku saari karaan. Waxa xagga hoose ku qoran Schufa score. Schufa scorekaas inta badan 100 ilaa 1000 buu ku xisaabsan yahay. Kadibna green buu ka bilowdaa ilaa casaanka soo gaadho. Haddaynu percentage ahaan aynu fahmayna, aan idinku dulmarana, qofku hadduu 100% Schufa scorekiisu yahay, waxay ka dhigan tahay qofkaasi best Schufa score buu haystaa, oo wax weligii wax khasaara muu sameyn, lacag lagu lahaa lama soo habsaamin, hadday koronto tahay, hadday gaas tahay, hadday lacag telefoon tahay, deyn dhan muu gelin. Hadduu galayna deyn dhan muu gelinba. Deyntu Schufaha, Schufa scorekaaga hoos bay u dhigaysaa. Laakiin qofkaasi wax kastoo uu meel kasoo qaato wuu iska bixiyaa, hadduu wakti ku ballamana waktigeedu ku bixiyaa oo lama soo habsaamo. 98, 92 ilaa meelahaasi lagugu ixtiraamayaa, ma xuma, laakiin waxbaa taataabatay weeye. Haddii laakiin aad 70% soo gaadhay ama 50, 20 iyo haddaad 20 soo gaadhay, iyada casaan baad, oranjigaad hoos uga degtay. Marka waxay ku xidhan tahay uun qofkaasi muxuu deen qaatay, qaab nooceeyuusa u bixiyaa. Markaad si wanaagsan u bixisid, Schufa scorekaaga halkaasu joogaya. Haddii laakiin aad bixin weydid, hoos buu soo dhacayaa, marbuu hoos buu soo dhacaya, marbuu hoos buu soo dhacaya. Dadka liisanada haysoo kale bunti baa lagaa jarayaa marka aad deyn aad bixin weydid. Muuqaal gaaraan ka samayn doonaa qaabka Schufaha loo galo iyo systemku u shaqeeyo. Waraaqa daabacan ayaa idinka tusi doonaa insha Allah. Taas barnaamij kale aan ku eegi doonaa, aan qodobkeena kusii socono. Haddaba maxkamadda guud oo maxkamadda Yurub ah ayaa iyadu arrintaasi kasoo horjeestay. Sidoo kale dad fara badan baa arrintaasi kasoo horjeestay in Schufuhu uu informationka dadka ururiyo, sidoo kale inay kambaniyadu wacaan Schufaha. Waxaa jira kambaniyaga laftooda dadka guryaha dadka kareeyo kale, marka qof guriga kiradiisa bixin waayo kale, inay Schufaha wacaan, u sheegaan, ku dhahda: "Hebel hebel oo guriga ila degani Schufaha ma bixiyo." Ila degan maaha, iga degan. Marka iga degan, qofka kula degan wax awooda kuma laha, qofka guriga lawan baa samayn kara, ama shirkadda taleefanka ka qaadat sidoo kale. Marka arrintaa lafteeda meel xaalad khatara ayay maraysaa. Adigu aragti ahaan kama dambaystii labeentii baa soo hadhay dadka waqtiga dheer aan wada joognay. Gabagabadii hal su-aal baa idin weydiinaya. Halka su-aal qofka commentiga igu soo qoraa waxay ka dhigan tahay muuqaalka waad ila dhamaysatay. Schufa scorekaaga halku taagay yahay baas leedahay? Ma 100 baa Schufa scorekaagu, mise 20, mise 70, mise 50, mise 80? Waxaad ku xisaabisaa intee in leeg baad is leedahay lacag baad la habsantay, hadday tahay Vertraga telefonkaaga, mise weligaaba wax Vertraga maad gelin, wax deynana maad qaadan. Marka haddii hasaa tahay 100 baad maraysaa, 100%. Laakiin haddaad wax yar yara taabatay hal mar, 99%, 98, waana soo eegi kartaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan umaleynayaa waan dhameeyey waxaan war idin soo qoray. Laba saddex waraaqood, laba waraaqood dhinacyada ka buuxaan soo buuxiyey. Waan rajeynayaa intaas insha Allah inay idinku dhammaato. Habeen wanaagsan, sharaf iyo karaamad iga mudan tihiin. Caweys wanaagsan, khayr badan baad rajeynaya saaxiibayaal. Waxaan qorshahaygu waxaa inaan bisha dhan sidaa u wado, aan hal maalin ka nasan warka, laakiin waqtigaa ii diiday. Waxaan isku dayayaa intii karaankayga inaan mar kasta wixaan awoodo iyo wixii soo kordhaan halkan kala socodsiiyo. Maca salaama, bye bye.